I'm working on album. Waqti bay qaadanaysaa. Waagi hore waxaan sameyn jiray hal hees baan ka shaqeeya, heesta baan soo daya, haddana hees kale ka shaqeeya, mid kale soo daya, like one by one bay u socon jirta kind of. Laakiin hadda waxaan sameynayaa a whole album. Marka kii baan idin soo hordhigi doonaa insha Allah. Wax badan baa hadda idin soo wadaa, heese talantaalna. Waxaad aad iga baratay xitaa heese markaa rapka laygama aqaanin, laygama maadaama magaca waxaan ku socon jiray Asma waxaa jiri jiray, moogtahay, mad garanaysaa Waayaha Cusub garo dhihi jiray?
No, I know, gabadhii waayaha cusub ku jiri jirtay, namada la hees jirtay iyaduna.
Anigu fankayga waqtigan bilaabayo Waayaha Cusub buu ku horreeyey.
Yaa kuu sameeyey heesaha rapka?
Hadda right now heese aan hayo Sharma Boy baa ka mid ah. I have you know, and my whole life horta waxaa lagu dhihi jiray waxaad u egtahay Janet Jackson. Marka xitaa waxaa laygu dhahaa dhaqanka xitaa waad kaga yara eg tahay, mogtahay. I don't know, like very very polite baan iska, like very layla.
Yeah, exactly.
Ha, marka ma laygu dhahay markaa heesta waan heesayaa kaamira markii hor taalo, laakiin waxaad moodaa Gobaad.
Gobaad baa soo baxaysa, wow. Sasha in the house weeyaan. Calashaan laba shakhsiyadood inaad kala laato markaad perform garaynayso uu qofka ku soo gudbinayo iyo marka uu shakhsiyadiisa caadiga yahay, laakiin you both beautiful. Qof waxaa tahay qalbi wanaagsan. Maxaa la markay gabdhuhu ay qalbi wanaagsan yihiin welibana Xaliimo Gobaad dhinac badan oo idan ka garanayn baa jirta. Waa pro women, support women weeyaan, and I love that about you. You're very strong. And marka please follow gareeya and then heesahu iyo siday u socdaana.
Heesaha horta wax badan baa hadda idiin soo wadaa, heese talantaalna. Waxaad aad iga baratay xitaa heese markaa rapka laygama aqaanin, laygama maadaama magaca waxaan ku socon jiray Asma waxaa jiri jiray, moogtahay, mad garanaysaa Waayaha Cusub garo dhihi jiray?
No, I know, gabadhii waayaha cusub ku jiri jirtay, namada la hees jirtay iyaduna.
Anigu fankayga waqtigan bilaabayo Waayaha Cusub buu ku horreeyey. Okay, marka waxaa jiri jiray group oo Gary Stars, hees bixitaa ma caawadhan waa maashaalayna beriyaa dhan saas. Heeso badan bay lahaa adiga waaga waqtigooda, they were hits bay ahaayeen. Weliba waxay ahaayeen fanka hip hopka groupkii bilaabay.
Ee Kenya joogay, welibana dhalinyaro Kenya joogto waxay ahaayeen.
Joogeen. Anaga markaa Sweden baan joognay, Rinkeby schoolan waa taqaanaa hadda oo Rinkeby ku. Anaga markaa 14 sanaan jiray, iskool baa la ii dirtay, moogtahay. Marka hooyo intaan guriga imaado ma dhihi karay hooyo de studio baan tegay waa soo heesay.
Hooyada Soomaali waxaa ma maqlayaan.
Ha, marka waan qabtay Aamina markaa laygu wici jiray, ma fahantay? So heesaha marka saas baan usoo gudbin jiray. Marka haddana dee wigana rapki bayna in yar ka sameynana iyo heesihii lagu yaqaanay horta.
Lagu yaqaanay.
Baanka ahaa sabaale wax lamida. Marka kuwii horena waan sameynaynaa, kuwa cusub waan sameynaynaa, talantaali. Yes.
Okay, bandhig ma samaynaysaa markuu albumkaaga soo baxo?
Dabcan mar walba waxaan samayn jiray. Waa the only way gamaan aan ku bartaba aniga dhaqankaygii iyo soomaalinimadii iyo because wadankan waxaan imaada anoo aad u yar. So haddayna ahaan lahayn fanka Soomaaliyeed, I believe Soomaaliga maanta ku hadla kuma hadlahayn. I believe dhaqankayga iyo magaranaysaa diinteyda saan u aqaana maanta umaan aqaan lahayn. So wax badan ayaan ku bartaba fanka.
Ah, waxa aad u fara badan baad ku baratay. Ta kale waxaa tahay adigu qof oo say wallaahaya, haddana ma garanaysa af Soomaaliga maasha Allahya. Dadka say wallaahidii si fiican xukuumad.
Mogta, you know when you read, markaad akhrisid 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 luuqadda aad akhrinaysid waad baranaysaa.
Exactly, ha. Welibana abwaanadii aad ku dhex jirto. Su-aashaan kuu qabaa, Xalima, yaa kuu sameeyey heesaha rapka?
Hadda right now heese aan hayo Sharma Boy baa ka mid ah. I have fanaaniin markaa walaalihii ah aan wada shaqayn naga dhexayso. Yeah.
Kuwaada kalena abwaano kala dee kolley xidhiidh la leedahay.
Ha, marka way badan yihiin. Weligay mar walba waxaan la shaqeeyaa Abwaano cusub iyo abwaano hore, like, because you never know, qofka waxaa laga yaabaa sometimes inuu u baahan yahay xitaa a chance. Marka haddii maanta 1003dan qof oo na dhegeysanayso, na daawanayso, haddii ku jiraan dee qof qoraa ah who never get a chance, kaba soo qaad in ereyadiisa lagu dhawaaqo, I do, waan sameeyaa in aan haddaan arko wixii, if it sounds good, waan ka qaadan karayaa.
Adigu waad tijaabisaa kaad ku qanacayso, xataa hadduu qofku caan yahay, hadduuna caan ahayn, like, it doesn't matter.
Matter.
That's beautiful.
Aha, qofka just because caanaa tahay, it doesn't mean waxaaga oo dhan, because qofka markuu caan yahay, maaragtay, abwaanka markuu caan yahay, fanaan walbaba ay abwaan walba ayaa, fanaan walbaa diyaar u ah, mogtahay, inuu la shaqeeyo. Laakiin qofka markuu qoraa yahay, aad cusub tahay, you need a shout out. Qof waa inuu kuu bilaabaa, garanaysaa?
Ah, exactly. Adiguna gacan qabashada aad samaynayso, kor usoo qaadayso, faa'iido aad badan buu qofka aad u samaynaysaa.
Ha, walahi, and abwaana ha dhihin, fanaaniinna ha dhihin, intaba waan isu sameeyey.
Oh, that's nice. Guys, waxaad samaynaysaan, maadaama aan albumka sugayno imika, heesahan aan sugayno, heesta rapkana inaad ila soo aragtaan intaan hore usoo arkin. And our beautiful sister Halimo Gobaad, and please go to the page, visit gareeya, and then follow her.
Haa, idinka daba gaarsiiyo. Waxaa jirta, maaragtay, sometimes fanka, for me, as long as I'm having fun, wixii waan sameynayaa. Hadduu if I'm not enjoying, hadda kaba soo hadda life kuma jiro, if I feel like I'm not enjoying this, bye bye guys, horaan ka ordi lahaa, mogta. But I feel like I'm enjoying this, I can do this. So as long as aan dareemayo waxaan waan sii samayn karaa, I'm enjoying this, waan sameynaya. Okay, marka hadda heestan ciyaarta hadda waa kow bay leedahay, mogtahay, waxaan soo geliyay coming soon. Marka just yani fun ahaan bay iga tahay, I'm having fun with it. Yani ciyaartu hadda waa kow, inaan soo laabto ogow. Haddii si loo fiiriyo, hees weyn ma aha, ma garatay? It's not, but I am enjoying myself, I'm having fun with it. Ummadii inaan u sheego waan idiin soo laabtay oo waan joogaa, ma garatay?
Marka heestaas aniga laftirkayga aad bay ii anfacday. Maalmo dhaweyd buuq yar iyo dhibaato badan iyo kalkac yar baa igu dhacay oo dhinac walba igaga yar yimiday. Marka dhowr cishaan TikTok ka yar maqnaa, markaan kusoo noqday heestaadaan shitay, moogta, TVgan ka shitay. Hadda gamekii waa noo bilow baan idhi, moogta, heesaana kuma fiicni. I'm back, I'm back, I'm back. Markaa niyad dhis aad u badan bay aniga ii noqotay xataa.
Yeah, hadda walaashay baa waxay igu dhahdaa hadda, as a joke waxay igu dhahdaa, "Gurigaan imaaday ogow," ma garatay? Yani gaarigaan wadaayo ogow. Marka wixii, that's the thing, just to let you know weeyaan, because Xalimo Gobaad fanka miyay kusoo laabatay, miyay ka maqan tahay, su-aalooyinkii baa batay. Marka qof walbana uma jawaabi kartid, moogtahay? Marka waxaan iri, bal coming soon yar u geliyo, u sheeg inaa imaatay.
Waan imaaday, ha, heesta ku caddee.
Iyo haddii bilow tahayba.
Ta kale, waxaa jira heesaha qaarkood maskaxdayda igaga dhaga aniga, moogtahay. Maanta waxa dhici karta hees inaan iguba dhegin ba 10 jeer haddaan dhegeysta, xataa ereyadaasoo kale way igu dhegeen, moogtahay. I'm like, I'm stuck with it. Anoo madbaqa ku jira, I'm like, oh my God, maskaxiyan bay igu dhex jiraan xataa.
Walaalkay waxaa igu kayga walaalkay Jeezy Boy, heesta Jeezy Boy, I think kuleyba asxaab badan halkaa ku jirta bay garanaysaa, waa fanaan weyn weeyaan, maasha Allah. Marka waan soo daynaya iyadoo dhammaystiran.
Waan sugaynaa taana, wayna wada sugaynaa. Hadda ilmihii baan soo qaadayaa, waan idinka sii baxayaa. Waxaan doonayaa
Anoo saan u qurxoon, nin oo Soomaaliya joogo oo baasboor la-aan ah as dhahay intaa ku imaada isguursada oo hadhowta naagkan la sheekaystay, xabiibi anana sijiyadaadu sheega ku dheh. Ani calafdoona ahay, calafdoon, you know what I'm talking about? Bikro uskilled. Yes, ani bikro ahay. Maanta hadda wax qalad iga keenteen, qofa waxay soo qoray bikra waxaa laga wadaa gabar lasoo guursanin. Hadee waa igu qoslasi, maxaa ka wadiin? Ani bikra ahay. Hallo, saa kadibtida fucked up hadartaan wax fucked up haday yihiin waxaa sheegaya hadartaan qalkayga baan ani si walaahi maskiin iska ahay. Walaahi qofa waxay dhahay bikra waxaa laga wadaa gabar lasoo guursanin, anina bikra iska dhahay. Walaahi qarxin faar miya? Waxaan waan ka shakiye. Waxaa u qoslaysiin? Hallo, hallo, maxaa la qoslaysiin? Hey, hey, ismita jooji, waxaan jooji, jooji. Wallahi waa xiraa, waa xiraa. Igu qosla ani faar miya? Bikra maxaa laga wadaa? Bikra maxaa laga wadaa? Soo qora, bikra maxaa laga wadaa? Bikro maxaa laga wadaa? Iga waala ani sinjiyadiina wasa.
Sinjiyadiina wasa. Bikra maxaa laga wadaa? Hal mar isii 22 hooyadaa isiinayso. Maxaa u qoslosiin? Maxaa u qoslosiin? Yara naa bikro maxaa laga wadaa? Faar waa kasaahe, waa kasaa calafdoon. Bikro maxaa laga wadaa? Yara huur igaar. Don't lura me. Where are you from now? Waxaase hooyadiina wasa.